Dallada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa tababar u furtay qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland oo ah kuwa leh hanka siyaasadeed iyo hogaaminta. Tababarkan ayaa ahaa mid la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhalinyarada, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha ka qaybgalka siyaasadda, ololayaasha iyo hogaaminta. Waxaana munaasabadda tababarkaasi ka qayb galay guddoomiyaha dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mustafa Dayib Cabdilaahi. Xanaan Axmed oo ka tirsan dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa ka warantay waxyaabaha tababarkan lagaga faa'iidaysan doono iyo muhiimadda uu u leeyahay dhalinyarada leh hanka siyaasadeed iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo ololayaasha qaranka.
Marka SONYO ahaan tababarkan tababar la mid ah waxaanu qabanay sanadkii hore 2025kii. Ujeedkooda guudna uu yahay in sidaynu ognahay waxaynu kusii dhownahay doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. SONYO ahaana waxaa naga go-an inaynu dhalinyar ahaan ku yeelano kuraasi badan golayaasha dalka, in dhalinyar ahaana aynu usii diyaargarowno oynu ka qayb qaadano, iskugu jirna. Markaa haddii ay nahay dhalinyarta hanka siyaasadda iska leh iyo kuwa musharaxiinta ah labadaba, waanu ugu talagalay tababarkan inay ka qayb qaataan.
Gudoomiyaha dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Mustafa Dayib Cabdilaahi, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa dhalinyaradaasi kula dardaarmay in ay weeleeyaan waxyaabaha uga soo baxa tababarkan oo ay bixinayaan khubaro arrimahaasi ku takhasusay.
Tababarkana markaa inta badan wuxuu aad iyo aad awoodda badan u saarayaa waxaa loo yaqaana yani hogaaminta. Marka qofku yacnihii uu hogaaminta amba leadership qof markuu si fiican wax uga fahmo, ayuunbaa markaa wixii kalena oo runtii tallaabadeedii ujeedada runtii uu qaadaya runtii. Marka runtii waxaynu u baahannahay intaa tababarku uu socdo inuu runtii si fiican aynu uga faa'iidaysano, isla markaana khabiirka muxuu ahaa howlaha iyo tababarka siinayana runtii sideeda aynu runtii u qaadano, oo waxa weeyaan aynu ku dabaqno markaa waxyaabaha runtii aynu rabno inaynu muxuu ahaa kaga bedelno isbedela runtii aynu rabno markaa inuu dhalno insha Allah. Marka runtii waxa weeyaan aan hadalka sii farabadinayn, waxaynu u baahannahay markaa insha Allahu tacaala in cashirkana si fiican muxuu ahaa loo qaato, dabadeetana markaa arrintaasina runtii aynu si fiican aynu insha Allahu tacaala ugu dadaalno.